إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم.
Inuu xaqana waafajiyo Ilaahay, xaqa hana waafajiyo Ilaahay, soonkeenna ha aqbalo Ilaahay, salaadeenna ha aqbalo Ilaahay, camalkeenna ha noo rafaco subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamo kuwa aragtida Ilaahay laga qadiyo Ilaahay naguma daro, kuwa soonkooda lagu soo celiyo Ilaahay naguma daro, dadka Rabbi uu yidhi soonkiina u badbaadi Ilaahay naguma daro subxaana wa tacaala. Rabbi ha nagu daro dadka soonkooda la aqbalo oo khayrka iyo wanaagga la siiyo, daacada Ilaahay, daacada iyo khayrkana ku dadaala Rabbi ha nagu daro. In allaala inta xanuunsan ee si qaasa duca u soo codsatay iyo intaan codsan, Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Walaalayaal, xanuunaa batee, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo. War intii jira u jiifta Allah ka soo kiciyo. War in allaala inta dhibaatay haysata Allah ka saaro. War inta kurbaysan kurbada Allah ka bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta kurbaysan inuu kurbada ka qaado, inta dhibaataysan dhibka ka qaado, inta deemaysan Ilaahay deynta inuu ka gudo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in allaala intaan owlaad haysanin Ilaahay owlaad baariyaaloo qaybina jasadkooda Allah ka soo gooyo. Ilaahayow caawa waan ku baryaynaa. Ilaahayow albaabkaagaan taagannahay, fuqara iyo masaakiinaan nahay. Allah haddaad na celisiyaa waxna siinaayoon adi ahayn. Albaabkaaga haddaad naga xidhatayaa albaabkiisa noo furaayo oon adi ahayn. Ilaahayow, Rabbiyo waan ku baryaynaa. Ilaahayow in allaala intaan owlaad haysan owlaad baariyaa la sii. Ilaahayow in allaala inta dhibaataysana dhibka ka qaad. In allaala inta shiqaaqii khilaaf dhex taala Ilaahay subxaana wa tacaala islaaxa ugu bedelo. Waddankeena Allah noo wanaajiyo. Dhibaatada aan ku jirna Allah naga saaro. Dhibaatada aan ku jirna Allah naga bixiyo. Waxaana haysta Allah naga saaro. Ilaahay faraj ha noogu bedelo, barwaaqo ha noogu bedelo, amni ha noogu bedelo, madax khayr qabta ha noogu bedelo. Ilaah subxaana wa tacaala, ilaah xaqaa waxaan ka baryaa dhallinyarada aan weli guursan ee dhibaatada iyo mashaakilka hortaagan yahay inuu Rabbi caqabada ka hor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala duwa saalixaada Allah u sahlo. Ilaahay dhallinyarada say xafaafu noqdaan oo ay u dhowrsanaadaan guur khayra Allah siiyo. Gabdho saalixaada Allah ku beego. Gool baa xagga sare ku ictikaafsan oo dhallinyaro ah. Rabbiyow ka aqbal, Ilaahayow ka aqbal. Qaaraa tawba keenay oo xumaan ka soo baxay. Ilaahayow jeclow saad u ballan qaaday. Ilaahu xumaanta ay sameeyeen wanaag ugu bedel. Ilaahayow waafaji khayrka iyo wanaagga, adigaa awoodi kara. Gabdhaha dusha saaran iyo in allaala inta maqan eeg ayagu aan weli zawaaj gelin, Ilaahay guur xalaala Allah u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala guuray ku degaan Allah siiyo. Jasadkooda owlaad baariyaal ah, xufaar ah, ahlu diina jasadkooda Allah ka soo gooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa anfaca, khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa culimmada inuu khayr iyo wanaag siiyo, inuu Ilaahay diinta ku sugo, inuu salashadii wixii ka mida Alla ka saaro, khilaafkana Alla ka bixiyo. Imaamyada masaajidada in badan bay xil weyn u hayaan ummadda. Rabbi khayr iyo wanaag Allah siiyo. Intay noo jahoodaan oo ay noo dadaalaan, Rabbi subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala say noo hogaamiyeen qiyaamo kuwa dadka jannada u hogaamiye Allah uga dhigo. Ilaahay khayr iyo wanaag Allah siiyo. Mu'adiniinta ayagaa ugu qoora dhaadheer maalinta qiyaamaha, suu rasuulku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Ayagaa shay kasta u markhaati kaca, ajarkoodii camalkooda ikhlaas Allah uga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala shari shaytaan ha ka xijaabo, dhibaatii mashaakil Allah ka rafaco. Rabbi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag Allah siiyo. Ummadda guud ahaan